Culamaa tahay.
Adduunyada Intaan baaqi noolahay qalbiga kama baxayside, waxaa tahay barkeede.
Waan heesay.
Dhangalo makasay.
Maxaa laga wadaa?
Dhangalo makasay, dhangalo.
Dhangalo Maxaa laga wadaa?
Dhangalo dhexdiisa aan ku jiraa arwaa ha.
Waxaan ku weydiiyey waa maxay tuwaako? Tuwaako maxaa laga wadaa?
Haddaan tuwaakman ku turjumaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaaliga, waxaan diri jeynaa adiku caafimaad qaba, muuqaalkan nabad inaad ku daawo doontaan. Ugu horeenba update-keen la subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la garay qayb commentigane TikTok reaction waa caawi waxa ka leedin wadaag. Okay, maadaama maalmaha ka mashquulna TikTok reaction, dib usoo celin doonaa muuqaalada ugu faniga badnaa, ugu qosliga badnaa soo qaadan doonaa. Muuqaal qaybtiisa dambane waxaa kusoo sii dayn doonaa muuqaal la yaab leh oo qosol badan oo ah wiil reer Xamar ah, weliba reer Xamarka cadcad, iyo gabar reer waqooyi ah maxaa kala qabsaday. Waxaa ka hormarinaa marka hore TikTokii oo holcayo. Dadkii dugsiga dhigaya, macalimiinta qaarkood, macalimiinta dhan maxuma moogtaade, laakiin qaarkood ayaa inta laga waalay ayay isla dugsigii gudihiisa hees ku qaadayaan. Sidoo kaleeto odayaashii ayaa ayagana meega qaatay, waxay dhaheen TikTokan lacagta laga sameeyo ee caanka laga noqdo waa inaa iskeenaa ya dugsigaa ku hormarinaa. Macalinkan dugsiga markuu ardayda fasax kadib heesoo ku dhufto.
Culamaa tahay.
Adduunyada Intaan baaqi noolahay qalbiga kama baxayside, waxaa tahay.
Waan heesay.
Aabay aabay, TikTogo quwa kugu dhacday. TikTogo, TikTogo, dhalinyaradii waa naga waashi, gabdhihii waa naga waashi, odayaashii waa naga waashi, haddana macalimiin dugsiga, culimadii haddana.
Barkeede barigii aan kulaniyo barashadii dhexdeeniyo waxaadkii habaan marin adiguna badhaadhiyo.
Qalbiga kama bixi sidee waxaa taa barkeyga kulaa. Wallahi anaa heestaas u qaadi karin be so u garanaya isaga yah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. TikTokow, Ilaahay ku cadaab qofkii sameeyey. TikTok waa nawaar. TikTok ka hor Soomaalidu waa degneed, wallahi waa degneed, balse TikTok ma soo baxe, waa sii waalno.
Barwaaqaa la jiiftaa anna bohoshi caashaqa waxaan ahay bastaydu barkintaan dulaala dayday.
Yaa isgaari, fiiriya odayaasha dhankooda ayagana. Haye, wa fiira, haye, cajaayib cajaayib, siduu u jebinayaa igu daranba haystano saan ku lahaa. Waraa dadkan waa naga horeeyaane, dadkan waa naga horeeyaan wallah. Waa anaga saa mujaasi karne. Dadkan waa naga update garaysan yihiin, waa naga horeeyaan. Mid dugsigii kasoo heeso iyo odaygii dhammaa ee caruurta edbi lahaa oo isagii saan lahaa waxaa ka dhigi karma. I don't know waxaa ka dhabaaqa. TikToka inuuna waala loo soo dejiyo, in ummadda lagu waalo ayaa loo keenay, waana nawaalay. Idaa Ilaahay ka cabsan, runtaa sheegno, TikTok saasoo noo rogay, saasoo noo gadaal noo rido anaga dhanba. Cajaayib. Iminka waxaa la daawatiin gabar reer waqooyi ah iyo wiil reer Xamar ah maxaa kala qabsaday. Dadka iskulahjad maa mogtee. Muuqaalkii uu qosolka badan ayaa dhex maray. Gabadhiina wiilka ku wareersan tahay oo mataqaanaa reer Xamarka ah, wiilkana gabadh reer waqooyi ku wareersan yahay. Haddaa qosol rabtid, koobkaa kafee soo shub, muuqaalkaa fadhiga daawo kala bestiin. Labada muuqaal waxaa kala leed commentiga.
Waxaan ku weydiiyey waa maxay tuwaako? Tuwaako maxaa laga wadaa?
Haddaan tuwaakman ku turjumaa laqdaba afkeega iyo keena wixii an ku warlama marka tuba tuwaaka waxaa la bahasha halka la saaro nabarkii saas loo kukuuso meeshaas la geliyo tuwaakaa la dhahaa.
Markii saas hee.
Waa la kukuusaa, waa la kukuusaa, waa la hanfuujihaa, kabacdi taqsiin markii laga dhigay intaa la geliyaa dhukub.
Waa la ku caawa qofkan yaa igu soo diray. Waa la kukuusaa Xaggaasa la gelinayaa.
Fiiriya. Ma adi hadda waxaa itiri maa maxay itiri waa maxaydii markiin turjumay an le madaalac isoo raacay wala shay.
Yaa muslim.
Idhageyso dee, waxaan fahmi waayey.
Maanta dhan i dhegeyso, maanta dhan i dhegeyso, waa ku dhegeystay. Tuwaakada intaa la saaraa, waa la hanfuujihaa, waa la kukuusaa, taqsiina laga dhigaa, intaas saas la yeelaa, tolob aa lagu siiyaa.
De hadda waan ooyi gaadhay wallaahi.
Haddii oosid fiiri an dadka an bilaa anu haddii oohaysid walaashay ani bilaaya ii keenin, dadkaaga igu soo dirin.
Waa la kukuusaa, igu soo celi waaye saan u fahmo. Waa la kukuusaa.
Waa la bacdaa Laga soo bixiyaa, bacdaa laga soo bixiyaa, meeshaasaa la saaraa, waa la kukuusaa, waa la kukuusaa, waa la hanfuujihaa, taqsiina laga dhigaa, dhakab baa la siiyaa, intaa dhac la siiyaa, tulub baa lagu siiyaa.
Waa la Allah, waa la kukuusaa, waa la hanfuujinay muu dhahay. Okay, waa la kukuusaa. Sidee loo kukuusaa marka? Fahansiin taas ma fahmin, sidee loo kukuusaa?
Hal saxan cambuula aan soo cuni waa iga keenaysaa maanta, cambuuladii dhanaa ku dhish.
De Maxaan kaa keena? Adigu waxaan la garanayn ku hadlaysaa, waxaan la garanayn aad ku hadlaysaa.
Hay, afkaagan kuu sheegsaa.
Waxaa tiri Waa la kukuusaa, waa la cambuufinaa, ii sheeg.
Waa la hambuufinaa ma ku dhihi, madax lafyay. Intaa la saaraa, bacdaa laga soo bixinaa, intaa la saaraa, waa la kukuusaa, waa la kuusaa, waa la hanfuujiyaa, taqsiina laga dhigaa, kabacdi isdhac tulub.
Waa maxay marka taqsiin? Taqsiin waa maxay?
Haddan taqsiin ma danta haddan taqsiin maan qabaa yaa akhi, adi maanta dhan markii la magu soo naqnaqay taqsiinna lah taqsiin.
Haa, buuri buuri buu ka wadaa miyaa? Qofkan wuu iwaalaya, waxaanan garanayn buu ii sheegayaa, ka warama.
Abbaa Adaaba waalnad an makuwaalo ay nafsaniya ay nafsani.
Soomaali baan eeg, waxaad igu haysay hadda dhow, waxaad igu lahayd Soomaali baan eeg, luuqadeeda kuma hadlaysid. Qofkan waa in lasoo baaraa, lugtiisa meel kale ku jirtaa. Ha lasoo baaro.
Waraa lugtee Meel ma ku jirto, naagteeda ayuu taas lugta ku jirtaa, ani lugtee naag lama lug naagtee ku jirtaa, aniga dadka dhan weydi.
May, waa in lagu baara lugtaada naagtaada lug kuma jirto ee adigaa lug meel kale.
Maxaan jiraa markiid ibaaraysa takhtar maa tahay? Waxaan ku weydiyaa, markii ibaaraysa takhtar maa tahay, farmashi maa tahay?
Baan ahay.
Kii dhiigga maxaa tahay?
Dhakhtarad baan ahay. HB-ga waa inaan kaa baara.
Maxaa iga baare?
HB-ga waa inaan kaa baaraa, waayo adiga luuqadeeda kuma
HB maxaa iga baare? Kaale, ani jini ma qabi. War idhegeysta, ani jini ma qabi, waa ku dhiibanahay, idhegeyso. Ani daaban mu ahsan kartoon daawa inta yaala, daawo kale iyo qor maku dhahay, ad amin ma gashid. Waa la kukusaa, waa la hanfujiyaa, taksina laga dhigaa, tol waa lagu siiyaa, kasi weys atma an nafsadeeda ku dhiibaa, amin ma gashid.
Waa lakuu kuusaa, waa lakuu quunaa, maxayna dee buuri baad ii sheegaysay maantoo dhan baad idaalinaysay ood igu lahayd waa lakuu kuusaa, waa la isku dardaraa iyo waa la isku xidhxidhayaa.
Abaa ku dami qofka ku sawicay madax lafa ku dami siida u taabo, khayr Allah ku siiya.
Dhageyso, maantoo dhan badna lahayd waa lakuu kuusaa iyo waa la isku dardaraa iyo waa la isku xidhxidhaa.
Hee, adii lamidiino tuwaaka maxaa waaye? Tuwaaka si la yeelo waa maxay? Ay tiri kan waa maxay, kan waa maxay, kan waa maxay? Ani way oomis yaakh, Ilaahay ka cabsi yaakh. Markiin kuu sheegan daalac la iisoo rasa laqdaba afkiga i kan yaakh, naga dhaaf yaakh, waa ka xishoo, naga xishoo yaakh. Dhangalo makasay?
Yaa, maxaa laga wadaa?
Dhangalo makasay? Dhangalo.
Dhangalo Maxaa laga wadaa?
Dhangalo dhexdiisa aan ku jiraa arwaa ha. Dhangalo waa bahal sidaa u kuusan. Dhangalow dhexdiisa aan ku jiraa arwaa leegu dhadhanaa.
Bahal.
War bahal maale injira kushe naga tag, madax lafyay, bahal ma kuu sheegoye. Dhangalo mar damba bahal ma dhihi kartaa? Were waa kaa shiixoya, iga shiix haddii iga shiixi karin iga fadhiiso. Dhangalo afka kusoo taagan.
Dee waa bahal soo maaha dee.
War bahal.
Dhangalow bahal baa laga wadaa.
Ku naqyaray, edab ma qabta, edabtaa ku yar, ma dhihi karta bahal.
Alla de bahal dad uu cunayaa, bahal dad buu cunaya, iska ilaaliya.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed
Wallahi bahal dad buu cunaa.
Maalin dhaweyd sheekinkaaga sheekeynaya. Maalin dhaweyd anoo iska soo socdo, maaragtay, ayaa waxaan aaday meel xaafadda ka yara fog, moogtahay. Anigoo iska socdo, iska socdo, iska socdo, bahal buu hal mar lugta dhac iga siiyey. Haddada bahal
Markaas kaas dhangaloo miya, madax lafiye?
Dad buu cunayaa, layskuma halayo.
Dhangaloowan ku iri an bahal makaaga sheeke hooy adiga dhangalow, dhangalow, dhangalow.
Waayo, dhangalow maxaa laga wadaa markaa? Dhangalow waa maxay?
Anaa kuu sheegaa. Dhangalow dhexdiisa aan ku jiraa, arwaaleegu dhadhanaansado haya, adhawakii markiis dhiwoo hayo dhowey dhaawa iike.
Naga aamus. Waa maxay waxaas ka hadlayso?
Dhahangalow waa bahal sidaa u kuusan.
Waa wax la cunaa.
Jah walaalahay, wallaahi bilaa gabarta maanta intay jidka iiga hor imahays maba umaleyn.
Oo dadkaa soo qoraano, dadkaa soo qoraano. Haa, waxaa la yidhi, mogtay, dadka muufay cunaan, reer Xamartu muufay cunaan. Ma muufaa marka? Waa wax la cuno de magac
Ani waxaan ku weydiiyaa, adii muufa maxaa kartaa hadda? Muufa qabiila la dhahaa, iska dhaaf. Ani qabiil aka warami, qof weynaad tahay, qabiil aka soo warami waa kutuga bayde. Please, qabiil qabiil meeshaan akeeni. Ani qabiil laga wadla ma jecle. Muufa qabiila la dhahaa, ma ogtahay horta? Qabiilka muufa la dhahay waa xanaaq badan yihiin.
Qabiil Sidee muufa lagu dhahaa marka?
War ani mawaalini muufa qabiila la dhahaa, qabiil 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 aka waramin.
Qofka wuxuu Qabiilka xaguu joogaa muufada la dhaho? Xaguu ku yaalaa? Ee xaguu degan yahay?
Ad qabiilkee maa laguu soo sheegay? An qabiilkee qabiil muufa la dhahaye, yaa kuu soo sheegay? An qabiilkii soo sheeg maku dhihin, please, aan kala xishoono.
Haa, dhangalow muufaa laga wadaa, maadaama aad tiri muufa, dadka reer Xamartana muufay cunaan. Muufadahay rabay inaan kuu sheego.
Qabiilkeyga muufa waaye, waxaan isla degnaa dhangalow. Hay, ma kuu sheegay hadda?
Haa, waxaa lasoo qoray dhangalow waa bahal dadka cuna hadduu ku qaniino.
Oo waaba lagu soo qoray ba, dadkaas wax kuu soo qoraya madax lafe waa iska aaminay. Maskiinta internetka ugu dheg injir a ku gashay ad waa i oomis.
Waryaa, qadkayga ma dhegin, madi maqlayn.
Injir a ku gasho, aamin dheh, waa inoojisa maanta. 30 kiilan ahay, 25 iga dhigtay. Dhangalooyaa waaye, muufayaa waaye. Tan maliisoo dir maanta dhan afkeelin turjumay, afkeelin turjumay.
Waayo Laajadaada bar si aana aniguna aanu waalan. Laajadaada bar waday, waa la rabtaa caawe.
Haa, ku qabata iyo khadar waa luqad an ma hadda hadalkee ku baraa. Ii cun meel ku qoro, ii cun meel ku qoro, ii cun.
Ii cun.
Haa.
Ii cun maxaa la cunaa marka? Wax la cuno waa badan yihiin.
Sheekh jamahaad wax barashaal ma ujeedid kalaamuda meel ku qoro waa ku anfaca wixii laga bila afka ibar midhino kalaamudo.
Kalaamudo, okay. Markaad i barayso micnahooda waa inaad ii sheegtaa, okay?
He, adig kooba macnaha intii la gaarin todoba xarafaan ku baraa, todobadaas xaraf la dhamay kabacdi xayeysa iga dhigan yaa walaali, anoo dhan ba xayeysa iga dhig see wax ku bara ad iskool madax la faartaa wax ma baraysid.
Macalinka eeg, macalinka markuu dad wax barayo, dhegeyso, macalinka markuu qofka wax barayo, eeg, maaragtay, xarafka marka uu dhigo micnihiisana ugu dul qoraa, moogtay?
Haa.
Mayna ahayn?
Ii cun waxaa la dhahaa doorada Ninkeed sug sug, ii cunka waxa waaye doorada ninkeed.
Adiguna waxaan kaa rabaa.
Kalaamudadan waxa waaye diiqa naagtiis.
Maxayna ku soo celi?
Ii cunka doorada ninkeed waaye, diiqana doorada naagtiis.
Afar wax. Iyo cunka waa doorada ninkeed, doorada ninkeed oo doorada nin maa qabo?
Of course nin qaba, maxaa nin la'aan door ukun dhalay madax lafiya.
Doorada la isku guuriyaa.
Haa, door la adi door ukunteed la ma iska cuntiin la idinka. La ilaaha ila Allah Maxamed rasuul
Dooro maaha, dooro maaha, dooro maalin dhaweyd.
Sallallahu calayhi wasallam.
Dhegeyso, dooro maalin dhaweyd baan ka bartay. Waxaa la yidhahdaa digaagad, digaagad deh, doorad maaha.
War an digaagad ma kasaaye.
Adigaa kaa wanaagsan.
Adiga door oo nin qabin ukunteed maa cunti? Abbaa dembi badanaa ku yaala, adi khasaare weynaa ku jirta, ukunta iska cunta maana Sheekh Jaamac.
Dhegeyso, Doorada nin ma qabo, doorada nin ma qabo.
Waa qabaa, diiqa qabaa. Doora ninkee diiq ma maqlin?
Sidee la isugu guuriya dooro arooskeed? Weligeed liiguma wacin, xalwadeedu ma cunin. Sidee marka ku guursanaya? Wadwaalanta.
Astaghfirullahi.
Waan caafimaad qabnaa inaga.
Abbaay, door ukunteed xalaal ahaa cunoosin jooga, Ilaahay ka cabsada, yowma alqiyaama waa lagu qabsaa. Joog, ukun la iska cunoosin, ukun la iska cunoosin oo doora nin dhan ma iska cunaysin, oo doora nin lagu dari ma iska cunaysin. Astaghfirullah.
Inaga Dooro eeg, idhageyso, digaagad sidee la isugu guuriya?
Ilaah.
Mad waalantahay caawa kan way
Adiga ma waani, waxaan daacad kuu sheegoyaa, baro, khayr Allah ku siiye. Ee diiqa nin doorada ninka diiq maanooya silisku aroosi anaa kuu sheegaa, waa la keenaa, waa lasoo korihaa, waa lasoo kabidahaa, nina loo raadiyaa, ninkia loo keenaa, iid iyo ninkeed hal meela loo dhisaa, waa la geliyaa, waa lagu xiraa, hal cawo 7 beriya ku jirahayaan.
Waa lasoo koriyaa, haye, waa lasoo korinayaa.
Waa lasoo korihaa maku dhihin, waa lasoo korkolihaa, waa lasoo korihaa, waa lasoo kabidaa, ninkaa loo keena, ay doora diiqa lagu keena, laal iid iyo ninkeed qola lagu xiraa.
Waa lasoo koriyaa, waa lasoo kabiyaa, maxay sahay marka? Waxaan reer Xamarkana luuqadooda waan aragnay, waan dee sidaa kuma hadlaan.
Waxaan ku weydiiyaa adigna, markii nin lagu naag gabarta, markii nin loo jirihayo, gabarta waa la suura suuray, hadaha waa loo keenaa, qutul quluufaa loo keenaa, jetra jetra, dhangalo dhangalo iyo isbondhes isbondhes iyo marcod marcod mano hadhe.
Waa maxay dhingilo? Dhingilo maxaa laga wadaa?
Ar ani maanta dhibaato weyn ay haysataa meeshan se
Dhegeyso, dhegeyso, ey, dhegeyso. Okay, doorada ma eeg, doorada ma bini aadan baa marka? Okay, geela ma isku guurisaan geela?
Hal nin iyo hal naag oo geela Xamar Weyne la keri ilaa hadda sartee fulan waa la isku dari, laakiin geelka oo nin naagta wax ma dhan ma dhaloos, wareerkaasaa jira uu ko ilmaha la keeni.
Caawad waalas, waad waalas iska caadiya.